Guddiga doorashada guddoonka Golaha Wakiilada ayaa goordhoweyd ku dhawaaqay liiska musharaxiinta u taagan jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada ee Puntland. Xilka guddoonka Golaha Wakiilada ayaa la sheegay inay u taagan yihiin inay u tartamaan afar musharax, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay u taagan yihiin lix musharax, guddoomiye ku-xigeenka labaadna ay u taagan yihiin afar musharax. Waxaana musharaxiintaasi ku dhawaaqay iyagu jagadaasi u tartami doona guddoomiyaha guddiga doorashada ee Golaha Wakiilada Puntland, islamarkaana sheegay in maalinta berri ah ay tartankooda musharaxiintaasi ku kala bixi doonaan.
Maantu ay bishu tahay 3dii bishii koowaad 2024, liska rasmiga ah ee musharaxiinta guddoonka Golaha Wakiilada Puntland ee buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa waa musharaxiintan. Xilka guddoomiyaha Golaha Wakiilada: 1, Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. 2, Xildhibaan Maxamed Faarax Maxamed Gabyow. 3, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax. 4, Xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi Cali. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada: 1, Xildhibaan Maxamuud Shire Cismaan Faatax. 2, Xildhibaan Xareed Cali Xasan. 3, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cabdi Shindi. 4, Xildhibaan Axmed Siciid Yuusuf. 5, Xildhibaan Maxamed Baari Shire. 6, Xildhibaan Abubakar Maxamed Cumar. Xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Puntland waxaa u sharaxan Xildhibaan Mawliid Abubakar Caafi Abkey. 2, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ciise Awoowe. 3, Xildhibaan Xasan Ducaale Cali Dhagaxtuur. 4, Xildhibaan Khadar Faarax Maxamed. Intaas ayay ku dhan yihiin dhammaan musharaxiinta u sharaxan guddoonka Golaha Wakiilada.
Xarunta Golaha Wakiilada waxaan halkan ka wargelinaynaa dhammaan xubnaha Golaha Wakiilada iyo musharaxiinta iyo daneeyaasha invitationka la siiyaba inay soo xaadiraan 7da subaxnimo haddii Alla idmo, oo wakhtiga la ilaaliyo. Ugu dambeyn, xildhibaanada iyo musharaxiinta iyo dhammaan daneeyaasha, goobjoogayaasha caalamiga labadaba waxaan u sheegaynaa inay soo xaadiraan 7da subaxnimo, wakhtiga la ilaaliyo, si habsami socodka iyo shaqada golaha ay si fiican waqti fiican aan uga baxno. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa inuu si fudud noogu dhammeeyo oo nabadgelyaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa saaxiibaday guddiga doorashada guddoonka Golaha Wakiilada halkan fadhiya oo shaqo fiican soo qabtayna inaan u mahadceliyo. Berri baa noo hadhay. Waxaan codsanaynaa inaan dadaalkeenna laba jibaarno, wakhtiga ilaalino, xildhibaanada ka soo horumarno. Shaqadii aan qabanay oo diyaarinta hoolka, diyaarinta goobaha codbixinta iyo diyaarinta dukumentiyadii loo baahnaana, intaasna waa dhammaystirnay, ayadana diyaara noo yihiin. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada iyo musharaxiintaba in la yimaado ugu dambeyn 7da Golaha Wakiilada si 8da ay noogu bilaabato shaqadu haddii Alla idmo.
Musharaxiinta iyagu u taagan xilka madaxweynaha Puntland ayaa intooda badan haatan aqbaleen xildhibaanada, walow ay jiraan qaybo ka mid ah oo weli kasoo horjeeda arrintaasi, iyadoo ay wada hadalla socdaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.